Horta waxaa iga qosliyey nin kaloo fanaano hadda aan magaciisa sheegina. Wuxuu yidhi nin fanaano ah, waxaa la yidhi, "Faruurow, maxaa ku keenay Hargeysa?" Soo yidhi, "Faduul." Wuxuu yidhi, "Hargeysa." "Faruurow, maxaa ku keenay Berbera?" Soo yidhi, "Faduul." Macnaha dabayshii Berbera oo faruureed. Mid baa wuxuu yidhi, "Qamar Suugaaniyow, garaashka Bayaxaani aad buu roon yahay." Walaalow, aniga tan hadaa ogaanada bohol aan ku jiro, bohol aan ku dhacay, dad ogaa lahayd jabkaas hore waad qasan lahayd. Wuxuu yidhi, mid aniga ila joogtoona guursada dad ogaanayda uu yidhi, adigu waa janno janno kusi wax ka sheekaynaysa, garaash iyo waxbaa ka sheekaynaysaa meel suke. Anigu wuxuu yidhi boolaha xargaga ayaan tiimbaday uu yidhi ee iska aamusa. Commentigu soo qoray. Waa laga yaabaa islaantaad qabtay inay tahay mid iimaanka Ilaahay ka qaaday oo gogoldhaafka taqaana, laakiin nin ragaa u ta. Qisa waxaa la wariyey, qisadaasaan idin soo qaadanaya oo aan bal rabaa inaan idinla wadaagay. Qisa waxaa la wariyey, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin ay saaxiibo ahaayeen wuxuu ku yidhi, "Niyow, bax." Haye, wuxuu yidhi, "U tag hebel hebel ninka la yidhaahdo ee magaala hebel jooga. Haye, waxaad ugu bishaaraysaa inuu ahlu janno yahay oo dembigiisa la dhaafay oo ahlu janno yahay. Ugu bishaare. Ruyadaas ruyaan ku arkay, riyaan ku arkay, ninkaasi waa ahlu janno ee u bishaaree." Waaya, ninkii waa soo baxay, ninkii u yimid. Haddee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhaahdo hebel hebel waa ahlu janna ee u tagay, ugu bishaaree oo raadi oo bax, haddee wax sahlan maaha. Qofka la dhahayna qof asxaabiya waa kolleytaba. Ninkii wuu yaabay, ninkii wuu yaabayo. War ninkaan, ninkii u sii bal horta dee dadka hore way naga, annaga way naga qatarsanay. Annaga iminka intaa soo orda ubaan dhihi lahaa aniga oo bishaaro waa lagu bishaareeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa ahlu janno, maasha Allah, anoo dhahay tigi lahay malaa ninkaa u tegey waa kuusoo martiy wuri, bal waran. Haa, haye. Ninkii laba habeen buu la joogay. Ninkii uu qiimeeyey, ninkii ah salaad badan ma leh oo salaadaha inuu u taagan ma aha oo habeenkii dhan cibaado u taagan. Wuu fiiriyey xagga diintiisa xogay, nin diinta ku adag ma aha, cibaadada nin ku adag ma aha. Habeenkii saddexaad u sheegay, "War soo dhawow, nin waa kuu socda. Haye, nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa isoo kaa diray. Haye, fariin buu igu soo kaa dhiibay. Haye, wuxuu yidhi ninkaas halkaas la yidhaahdo ee ree hebel ee halkaa degan u tag, u sheeg, ugu bishaaree, waa ahlu jinne. Laakiin wuxuu ni laba habeen baan kuu aamusnaa, waa ku fiirinayey." Wuxuu yidhi, "Kuguma arkin wax cibaado ah ee niyow sid ahlu janno ku noqoto?" Wuxuu yidhi, niyahow, wuxuu yidhi, nabigu miyaa saas kugu soo yidhi? Haa, ruyaan uu ku arkay oo ugu bishaaray waa ahlu janno ku soo yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, niyow, ma cibaado badni, haye, laakiin hal baan u malaynayaa. Wur hal hadalka run buu noqon doonaa marka dambe. Hal baan u malaynayaaba uu yidhi inaan ahlu janno ku noqday oo Ilaahay igu dembi dhaafay. Qofna umaan sheegin hadda ka horowe, adaanse kuu sheegayaa. Haye, wuxuu yidhi, gabadhaana aan qabaan guursaday. Haye, habeenkii markaan guriga keensaday ayay dhashay bataq. Waaba gabadha aroos ood keensatay gurigii oo daraad lagugu nikaaxiyey guriga. Habeenka markaa keensa foolha kusoo boodaba ha dhasho. Hadda berri markii la arko naagtii umula oo cunuka jawaaqleeha, shalna aad soo guursatay ama xala aad soo guursatay, waxaa leeyahay naagtu ma hal habeen laba maalmood waxaasay ay ur ku yeelatay. Waa ceeb moogta, ceeb baa dhacayso. Dabadeedna wuxuu yidhi nin waa fikiray, gabadhii baan la hadlay, cunugii baan qaado wili masaajidka agtiisa marka salaad subaxa jameecad soo gelgelaysaa meel saa u dhigayuu yidhi, wiiq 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 markuu yidhi ee lagu soo yacaan orod imiduu yidhi, waa qabtay.
Markaan qabtana anaa qaadanayaan ku yidhi, may anaa qaadan raga igu dhigo. War xilaheyba furanba wiilka yarkaa meesha masaajidka la soo dhigay, anaa korsana, anaa qaada, xaaskaygan u geysanaya, anaa aroos. Haddee moogtahay nin hadduu yidhaha moogtahay xilahey furan hadduu ku dhaarto, hadda ka hadal ma jamaacadii dadka meeshii salaadda ku tukaa waxay yidhahdeen, war hadduu xila dalaaqo yidhi xilahey furan, ninka wiilkii cunuga ha loo daayo. Dabeet waxaa la qaado, waa soo qaato, waa soo rabo islaantaa u dhashay xala moogta, laakiin ceebtuu ka gabadha ceebteedu qarinayaa. Dee islaantii u keeno cunugii idaa dhashay marka hore ku yidhi, haye waa kane, korso cunuga, cunugaa korso. Marka yaa kaa dhalay iyo ma macsaysatay iyo see yihiin ma dhihine, dar Ilaahay buu ceebtii gabadhii uu qabay u asturay, cunugina u koriyey. Marka wuxuu yidhi, taas ayaan u malaynayaa inuu Ilaahay iigu ceeb asturay oo dembigayga u dhaafay. Gabadhaas aan qabo sidaan u qari ceeb aan ugu ceeb asturay ayaan u malaynayaa inuu Ilaahay iigu ceeb asturo, dembigayga u dhaafay, ahlu jannana aan u ah. Wax kale ogaa male. De hadda ninkii markii nabiga uu ku laabto, waa saxaa layidhi, waa run. Intaasa Ilahi subxana wa tacaala ugu dembi dhaafay ninka. Maxaa u malaynaysaa marka iminka annagu bahashaadaa baholaha xargaga ah waa bayaxaani, bahalkaagaa niclo ahaa waa Faarax inki ololo, halkaasaan maraynaa. Maxaa u malaya xaaladdeena? Waan ku soo qoraynaaba bahasha xala aan la kulmo, hodhodhodhodho, waxbaan dalaq yidhi, waxbaa buq yidhi. Haye haye, marka saas ma aha dhaqanka guurkana, saas ma aha. Qofka aad la nooshahay aad qabteen, marwadaada ee xalaasha ah ee ceeshka wadaagteen ee hu isu noqoteenna, xumaanteeda iyo samaanteeda aan ka sheekaysto waa kugu ceeb. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wagalay waa la yaab, Soomaalidii dhan kasta waa laga soo galay oo dhaqankii waa xumaaday. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani iyo islaantii Qamar Suugaani gabadha guursaday waxa ay soo dhigayaan baraha bulshada iyo xaalka halkuu marayo ayaa la yaab leh. Waxaa la yaab leh heesihii dadka ay dhegaysan jireen iminka candhaa looga sheekaynaya. Waa markii ugu horraysay ee ay u muuqdaan fanaaniintii inay waddadii Maamalyuun raaceen. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasiiz alcadiim. Gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd oo weli u muuqata inay jeceshahay Qamar Suugaani oo aysan ka sabrin ama uur ay yeelatay awgii ay ku wallacday ayaa waxay soo dhigtay hees ay leedahay coming soon. Markaasay leedahay, adigu shaqada si fiican umaad qaban jirinoo, bahalka maada cabbay jirinoo, bahalku ma afkiisa ma buuxi jirinoo, mid baan helay iminka aanan ka daalayno, adigu waa daali jirtayo, mid saa u gufaynayaan hayaan helayo oo horey i uureeyo i gaarsiiyeyo. Waxaasay soo tubtay heesti. Bahalkaagu uu yaraaco meesha waxba maan dareemi jirno, booraha xargaga kii kalaa. Qamar Suugaanina gabadhii kama xishoon. Bal halkaynu marayno Soomaaliyay, halkaynu marayno bal eega. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War waa la yaabay, qof aan yaab aragaa yidhi yaaba yaab. Bismillaahi araxmaan araxiim. Hodhodhodhodhodho, iminka candhooyinkii bahashu maraysaa. Waa nin naagis qabay oo xaala isku guursaday oo bahalkaaga bal xagaad ku aragtay gabar ku heesaysa ninkii qaba u heesaysa bahalkaaga ima gufay jirin iyo dhaqanka wanaagsan marka laga hadlayo ee Soomaaliyeed meelna kama soo gashay wax socdaan. Hadda tan waa daad warrac. Ninkuun baa yidhi, Qamar Suugaan baa soo qoray, bahalkaagu wuxuu ahaa garaashkii ikow hodhodhodhodho, garaashkii Bayaxaani. Waxaan ahaa nin la yidhi geel ka waraabe ceel walwaaleed hababababa. Iminkaan bahal yaroo giijisan helay oo daakiraysa oo hay. Iyadu waxay tidhi mid lix tirsadaan hees aan helay lix jeer. Kanna wuxuu yidhi mid aanba sidaa uga waxaynayaan helo yaroo giijisano yaan hela buu yidhi. Marka wuxuu yidhi bahalkaagaa la yaab lahaa, garashkii Bayaxaani baa la yaab lahaa, kaasaa dhibka qabay ee dadaal maan yaraysan anigu. Waxaanse ahaa nin liyaa ceel walwaaleed awr ka dhaame oo dhibkayguma yaray. Iminkaanse hela bahal yaroo cidhidhiya oo aan sidaa u mataqaanaa oo ku qanacsan. Xaalku halkaa markuu marayo, horta waxaa iga qosliyey Iga qosliyey nin kaloo fanaano hadda aan magaciisa sheegina. Wuxuu yidhi nin fanaano ah, waxaa la yidhi, "Faruurow, maxaa ku keenay Hargeysa?" Soo yidhi faduul. Wuxuu yidhi Hargeysa. "Faruurow, maxaa ku keenay Berbera?" Soo yidhi faduul. Macnaha dabayshii Berbera oo faruurud. Mid baa wuxuu yidhi, "Qamar Suugaaniyow, garaashka Bayaxaani albuu roon yahay." Walaalow, aniga tan hadaa ogaanado bohol aan ku jiro, bohol aan ku dhacay, dad ogaa lahayd jabkaas hore waad qasan lahayd. Wuxuu yidhi mid aniga ila joogtoona guursada dad ogaanayda uu yidhi, adigu waa janno janno kusi waxa ka sheekaynaysa garaash iyo waxbaa ka sheekaynaysaa meel suke. Anigu wuxuu yidhi boolaha xargaga ayaan tiimbaday uu yidhi ee iska aamusa. Comment ugu soo qoray wari dhammaantii markay Ugbaad Aragsan Qamar Suugaani balaayo kala raacday oon intaa akhriyay, see ku dhici kartaa waxa aan Facebook been yahay ayaan baaris galay, waaba runba. Waxaase ka daran gabadhii Nasriin Sooraan, gabadhii ahayd ee uu guursaday Qamar Suugaani ayaa waxay soo qortay, "Bahalka waa igu just, bahalkaaga waaba igu just, waaba kii laygu talagalay, war waa rida dheere." Waxaan maqan jiray rubo raquhu waa inuu rubo raquhu waa inuu ridi, rubo raquhu waa inuu ridi karaa kiil rootiye, rubo raquhu waa inuu rubada gooya midkii rubo caddayntaay, rubo raquhu waa inuu raamsadaa sidaas loo yeelay, rubo raquhu waa inay asaga iyo kala rafiiqaan, rubo raqihi waa inuu ridaha geeyaa rigta daba dheer. Gabay saasaan maqli jiray moogta. Kii un baa tiri, "Bahalkan adaa iimaanka la heblaayay, kani waa u filan yahay." Bal adduunyada Ilaahay halka aynu dhaqanka marayno bal fiiriyi. Waa nin naagas qabo balaa ka hadlaya, waa mid naag nin naagas soo qabo waxaa lasku guursado isfuray. Bal gabadhaanay ninka inay ku wallacday, ninkii qabow, ninkii qabow habaar kugu dhace, maxaad ka qabtaa naagta weli kii hore bahalkiisa xasuusanaysa ee weli ka hadlaysa? Tan ku kan ureeyow, iminka maxaad ka qabtaa naagtaas? Gabadhaana siinaysa, maxaa kuu geeya ninkaaga iyo waxaaga inaad aad ka soo hadasho? Kan Qamar Suugaaniyow, hadday iyadu fadarowday, maxaa ku dabageliyood ka rabtaa? Iimaanka Allaha kaa qaade, baktiyaad cabtaa adiguna qamrigaa ku dilayay. Maxaad ka rabtaa hood uga hadlaysaa boholaheeda garaashkan Bayaxaan iyo boholahan Xargaga iyo waxaan aad soo martay? Maxaad iminka dadka u xasunaysaa? Waa gabar, ma iska daysid? Waa marweyn, waa loo ceeb asturaa. Hadday midda kale waxaa ku jirtay sheek heesta, hees lama dhihi karee, cayda uu soo wado Qamar Sugaan waxaa ku jirta in Ugbaad Aragsan ay gogoldhaafka taqiinay istaagi weyse, tuu qabase aysan aqoon gogoldhaaf. Saasaa heesta ku jirta. Ha, anigus waxaan leeyahay Soomaaliyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aynu ku soconno halka hadda xaal joogo oo waxaas indhaha ka fiirsannoon cambaarayn weyno oon dhaqankeenna wanaagsan ee lagu dheelaya ka hor imaan weyno, wallahi kulligeen ahlunaar aan nahay, kulligeen jahannabaa nagula shubayaa, dhaqanna wuu baaba'ayaa, gaalada la sheego annagaa ka xumaan doona. Saa hadda xal ku socdaan. Shalay waad ogeydee, maanta waad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed baa soo galay meelaha oo filmo jugta culus lagu sameeya oo ku faraxsan oo balaayo isku xurbinaya oo gaalo la raaxaysanaya oo lacag ku raadinaya. Waad aragtay habartii Maamulyiina waxaan ka sheekay jirtoo bilowday. Waxaanu ceeb bay Soomaali dhexda ka ahaayeen, waa hoognay. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadla ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, garaashka Biyaxaani Ilaahay dusha waa kaa saari karaa, boholaha Xargagana waa ku dhici kartaa adigoo isleh janno ka jaq, caano macaan ka dhan adoo isleh, Ilaahay boholaha Xargaga fataq waa kugu sii karaa, laakiin nin ragaa u ta waa laga yaabaa islaantaad qabtay inay tahay mid iimaanka Ilaahay ka qaaday oo gogoldhaafka taqaana, laakiin nin ragaa u ta. Qisa waxaa la wariyey, qisadaasaa idin soo qaadanaya oo aan bal rabaa inaan idinla wadaagay. Qisa waxaa la wariyey, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin ay saaxiibo ahaayeen wuxuu ku yidhi, "Niyow bax." Haye, wuxuu yidhi, "U tag hebel hebel ninka la yidhaahdo ee magaala hebel jooga." Haye, Waxaad ugu bishaaraysaa inuu ahlu janno yahay oo dembigiisa la dhaafay oo ahlu janno yahay. Ugu bishaare. Ruyadaas ruyaan ku arkay, riyaan ku arkay, ninkaasi waa ahlu janno ee u bishaarey. Waaya, ninkii waa soo baxay, ninkii u yimid. Haddee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhaahdo hebel hebel waa ahlu janna ee u tagay ugu bishaaree oo raadi oo bax, hadde wax sahlan maaha. Qofka la dhahayna qof asxaabiya waa kolleytaba. Ninkii wuu yaabay, ninkii wuu yaabayo. War ninkaan, ninkii usii bal horta dee dadka hore way naga, annaga way naga khatarsanay. Annaga iminka intaa soo orda baan dhihi lahaa aniga oo bishaaro waa lagu bishaareeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa ahlu janno, maasha Allah. Anoo dhahay tigi lahay malaa. Ninkaa u tegey, waa kuusoo martiy, wuri bal waran. Haa, haye. Ninkii laba habeen buu la joogay. Ninkii uu qiimeeyey, ninkii ah salaad badan ma leh oo salaadaha inuu u taagan ma aha oo habeenkii dhi cibaado u taagan. Wuu fiiriyey xagga diintiisa xogay, nin diinta ku adag ma aha, cibaadada nin ku adag ma aha. Habeenkii saddexaad u sheegay, war soo dhawow, nin waa kuu socda. Haye, nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa isoo kaa diray. Haye, fariin buu igu soo kaa dhiibay. Haye, wuxuu yidhi ninkaas halkaas la yidhaahdo ee ree hebel ee halkaa degan u tag, u sheeg, ugu bishaaree, waa ahlu jinne. Laakiin wuxuu ni laba habeen baan kuu aamusnaa, waa ku fiirinayey. Wuxuu yidhi kuguma arkin wax cibaado ah ee niyow sid ahlu janno ku noqoto. Wuxuu yidhi niyahow, wuxuu yidhi nabigu miyaa saas kugu soo yidhi? Haa, ruyaan uu ku arkay oo ugu bishaaray waa ahlu janno ku soo yidhi. Haa. Wuxuu yidhi niyow ma cibaado badni, haye, laakiin hal baan u malaynayaa. Wur hal hadalka run buu noqon doonaa marka dambe. Hal baan u malaynayaaba uu yidhi inaan ahlu janno ku noqday oo Ilaahay igu dembi dhaafay. Qofna umaan sheegin hadda ka horoowe, adaanse kuu sheegayaa. Haye, wuxuu yidhi gabadhaana aan qabaan guursaday. Haye, habeenkii markaan guriga keensaday ayay dhashay bataq. Waaba gabadha aroos ood keensatay gurigii oo daraad lagugu nikaaxiyey guriga. Habeenka markaa kaysa foolha kusoo boodaba ha dhasho. Hadda berri markii la arko naagtii umula oo cunuka jawaaqleeha, shalna aad soo guursatay ama xala aad soo guursatay, waxaa leeyahay naagtu ma hal habeen laba maalmood waxaasay ay ur ku yeelatay. Waa ceeb moogta, ceeb baa dhacayso. Dabadeedna wuxuu yidhi nin waa fikiray, gabadhii baan la hadlay, cunugii baan qaado wili masaajidka agtiisa marka salaad subaxa jameecad soo gelgelaysaa meel saa u dhigayuu yidhi. Wiiq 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 markuu yidhi ee lagu soo yacaan orod imiduu yidhi, waa qabtay. Markaan qabtana anaa qaadanayaan ku yidhi. May, anaa qaadan raga igu dhigo. War xilaheyba furanba wiilka yarkaa meesha masaajidka la soo dhigay anaa korsana, anaa qaada, xaaskaygan u geysanaya, anaa aroos. Hadday moogtahay nin hadduu yidhaha moogtahay xilahey furan hadduu ku dhaarto, hadda ka hadal ma jameecadii dadka meeshii salaadda ku tugaa waxay yidhahdeen war hadduu xila dalaaqo yidhi xilahey furan ninka wiilkii cunuga ha loo daayo. Dabeet waxaa la qaado, waa soo qaato, waa soo rabo islaantaa u dhashay xala moogta, laakiin ceebtuu ka gabadha ceebteedu qarinayaa. Dee islaantii u keeno cunugii idaa dhashay markuu ku yidhi haye waa kane, korso cunuga, cunugaa korso. Marka yaa kaa dhalay iyo ma macsaysatay iyo see yihiin ma dhihine, dar Ilaahay buu ceebta gabadhii uu qabay u asturay, cunugina u koriyey. Marka wuxuu yidhi taas ayaan u malaynayaa inuu Ilaahay iigu ceeb asturay oo dembigayga u dhaafay. Gabadhaas aan qabo sidaan u qari ceeb aan ugu ceeb asturay ayaan u malaynayaa inuu Ilaahay iigu ceeb asturo, dembigayga u dhaafay, ahlu jannana aan u ah. Wax kale ogaa male. Hadda ninkii markii nabiga uu ku laabto waa saxa layidhi, waa run. Intaasa Ilahi subxana wa tacaala ugu dembi dhaafay ninkaa. Maxaa u malaynaysaa marka iminka annagu bahashaadaa baholaha xargaga ah waa bayaxaani, bahalkaagaa niclo ahaa waa Faarax inki ololo halkaasaan maraynaa. Maxaa u malaya xaaladdeena? Waan ku soo qoraynaaba.
Bahasha xala aan la kulmo, hodhodhodhodho, waxbaan dalaq yiri, waxbaa buq yiri. Haye haye, marka saas ma aha dhaqanka guurkana, saas ma aha. Qofka aad la nooshahay, aad qabteen, marwadaada ee xalaasha ah ee ceeshka wadaagteen ee hu isu noqoteenna, xumaanteeda iyo samaanteeda inaad ka sheekayso waa kugu ceeb. Waa gabadhaadi, waa gabadhaadi, ninkaaga waa ninkaagi. Waxaa fiican arrimaha guriga in hoos loo dhigo. Marka yuu noqon guurkan guur laga shallaayo Soomaaliyey. Annaguna yaan u sacabtumin, aan ku ceebayno, aan ku cumbaarayno in gogashooda ay noogala hadlaan, inay waxaasi naga baraan dhallaanka iyo dadka naga baraan, dhalinyarada naga baraan. Haddii kale waxaan waxay leeyihin hadda ka horba mid kalaa wax arkayso waa soo bandhiga, waxay leedahay challenge sameynayaan. Waxay leeyihiin Soomaalidu aad bay isku daydaan, challenge ka dhiga. Waxay leeyihiin aniguna mid kaloo saasa hadda ka hor sameeyey. Dadka waxaan ceeb waxay ku leeyahay hadda ka horba Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ka hadlee, ceeb ma aha ay leeyihiin. Marka sidii rabo Allah la solonsiiyo, gabdhaha la qabo ceebtooda ha la asturo. Gabdhahu idinkan ragga idin qaba haddaad kala tagtaan ceebtooda astura. Waa Daar Calasow la Sheekh Maahiye. Waxaan idin sheegayaa caqliga wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan ee ha biqlayso.